Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maaragtay Ilaaha mahadda iskale dib isugu soo kayna celiyey waqtiya ka dambo, saacada ka dambo. Maasha Allah, tabaaraka Ilaaha iska Ilaahada mahadda mar kastaba iskale 1001 jeer. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajaynaa inaad saa u fiicana u fiican tihiin. Inta jirana Allah caafiyo, inta dhimantana Allah u naxariisto. Walaalayaal, waa idin salaamay. Salaan ka dambo waxaan idin leeyahay soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay. Intaa ka dambo, salaan ka dambo, waxaa noo wadaa sheekadii qabyada aheyd ee aheeday part one-kii, part two-giisa idin wadaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Soo dhawaada, shaah soo qaata, kursigiina soo fariista. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhigaha iisoo maaragtay amaahiya amba dhigaha ii dhiibta si aan idinkugu sheega sheekada idinkugu shubo, insha Allah, biidnillahi kariim. Sheekada waxay aheeday, waxay inoogu dambeysay wiilkii oo gabadhii macnaha si waaliya u jecel, ayaduna ay ka warwareegayso inay guursato oo ay guurkii maaragtay ay guursato ayay ka warwareegaysay oo walbahaar iyo walwal ka haystay. Asiguna uu waali jecel waaliye ayuu u qaaday. Intaasay noo maraysay, sooma? Maadaama uu jecel waali u qaado, wuxuu sameeyaa mar kastaba, wuxuu sameeyaa xaafadda ay degan tahay ayuu iska soo agmaraa, wuu iska fiirfiiriyaa, xaafadeeda kusoo warwareegaa. Intaa niyadda wuxuu gashtaa inuu ayadii arkay oo kale gurigeeda markuu agmaraayo amba iska fiirfiirsho meelaha gadaasha iyo meelaha ay ka marmaree iyo iska daawadaa. Dukaamada markay gasho ka dabagalaa asoon la hadlaynin, maadaama ay warkiisa diiday. Intaasna waxay tahay waa macnaha waa jeceelo u qaaday, maasha Allah. Marka iyaduna ay macnaha ogoleyn oo ay diidan tahay. Marka markay maqasho dhibaata wiilkay haysato, waxay tiraahdaa maxaan inaan wax la qabtaan rabaa. Laakiin marka ay diyaar garowdo, ayadana waxbaa ku dhacayo, waxbay cabsiba badan bay dareentaa. Saas darteed way ka baxdaa sheekada, amba waxay nafteeda iyadu ma jeclo inay wiilkaas dhibaata gaarto, amba ay dhib geysato, amba inay wax la qabato. Waxaa iyada gacanteeda ku jira way jeclaan lahayd, laakiin waxaad moodaa wax xagga Alla ka socdo inay macnaha ku dhacayaan gabadha. Aad moodaa macnaha sheekada se noogu sheegta, noola wadaagtay. Waxay tiri mar alle marka dadku idhaho wiilka baa wax la qabatid, waa wiil fiican, anigu waa ogahay inuu wiil fiican yahay. Okay, markaan dhoo isdiyaariyana cabsi baa ay soo buuxiso. Aduu wiilkiisa sida u ahay, dadkii dhammaayaa ku qayliyeen. Waxay dhaheen naftaada waxay ku jirtaa, walaalow, dhibaata ku jirtaa, dhibaatad ku sugan tahay, maxaa isu duleynay, maxaa isu rafaadinay? Hadda dumar wuu buuxaa, gabadha hadday ku diiday dumar kale iska raadso, maaragtay, si kale isku yeel. Wiilkii calaa kulli xaal wuxuu marka go'aan ku gaaray, wuu isla hadlay, wuu fikiray, wuxuu go'aan ku gaaray maadaama uu gabadhan meel ay joogto uunan joogi karin, oo magaalo ay joogto oo inta joogo uuna ku nasan karin, oo ayada keliya raadinayo, amba ayada u ooman yahay, amba u ololayo, oo ayadana usoo jeedin, wuu arka naftiisa inay khatar ku sugan tahay. Wuxuu go'aansaday inuu safro oo isaga hajiro wadanka, sidii uu maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, meesha lagu dhibaato aad ku dareento iskaga haajiraa lagu yiri. Waa run, wuu iskaga haajira wadanka, uu kasoo tegay. Canada uu ahay, wuu kasoo dhoofay, wuxuu soo aaday Yurubtan, uu dhinac kasoo gala. Waxaa dhacday, walaalayaal, Yurubta markuu dhinaca soo galay, Yurubtii uu iska joogay, wuu iska shaqaystay, wuu ishabeeyey, noloshii nolol cusub ayuu dib ka agaagumay, amba nolol cusub dib ka abuuray. Nolosha cusbeed ayuu maaragtay gabadhii wuxuu sameeyey markuu joogay, aduu isdabaray intuu isdaberi karay, ismoogeysi intuu ismoogeysi karay. Hadda naf waxa jecel waa naqaanaa. Waxaa la yidhi qof meel u muuqato meel ka madow. Marka asi waxa u muuqdo ayadii si kastoo ugu soo dhoofay, si kastoo wadan kale oo kala fog, wax badan, saacado badan, isu mayl badan isu dhexeeyaan, intaasoo mayl macnaha wadama isu dhexeeyaan, wuxuu usoo gooshay inuu is ilowsiiyo, laakiin nafti way sii weysay. Maalin maalmaha kamida markuu joogo 6 bilood ayuu wacay. Wuxuu dhahay, walaale, mid mi xasuusataa? Ayadu waxay istiri alxamdulilah, kii wuuba kaa aamusay, shibuu kaa dheh, faraha ka qaad, ha raadsanin. Uu wacay, wuxuu yidhi, walaale, waa hebel, haye, maaragtay, waxaan joogaa wadankaas, haye, oo waan ka tag wadanka, warba uma haysid soo ma hayo, war uma hayo.
Maadaama aan cid raadin, marka saas darteeda war uma hayo. Wuxuu yiri, waan ka tegay wadanka, waxaan ka aaday hadduu Alla idmo wadankaasa jiraa, waana maaragta waa ku kaasaha. Hadda bese haddaad marka meeshaad Allah kugu nabad yeelo, danahaada isdaber. Hadda waa kaas walaalkay, wax dhibaataa ma qabo, anama waxa dhibaataa ma sidaad yaa taagan tahay mase waa soo rajuuce? Waxaan rabaa inaan soo noqdo haddii aad maaragtayay sidii aad ka fiicnaato ood ogolaato inaan isguursano, guurkayga aad ogolaato. May tiri, walaalo, danahaada oofiso, aniga ma rabo inaan isguursano adiga. Saas miyaa talaa ku caddaatay. Wiilkii wuxuu sameeyey, wuu iska guursaday, naag kale guursaday, ilmay u dhashay, maasha Allah. Wadankiiyo isku dabaray, naagii ilmo yeeshay, wuu iska degay. Aduu sanadyo badanaa kasoo wareegtay. Sanadyo badan markay kasoo wareegtay, maalin maalmaha kamid oo haddana wuxuu sameeyey haddana gabadhii haddana wuu wacay. Waxaa kasoo wareegtay, haddaana qaldaneen, aduu ugu yaraan 6 sano, 7 sano meelahaasa kasoo wareegtay. Wuu waca gabadhi haddana, wuxuu dhahay, haye walaale, iska waran, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay, dhib ma jiro. Haye, wuu la hadlay. Haye, hadda qofka ma isoo raadinaysid miyaa? Adisoo qof dad walaala ma ana ahayn, sheekadana dhex marta ka hor amba sheekada maaragtay haddii layska dhaafsoo dad walaala mana ahayn, ma isoo raadinaysid? Hadda walaalo, hadda waxaan isdhaha walaalka ha dhibin, qalbiga ha ka dhibin, maadaama wuxuu haynin niyaddaa kasoo ridin. Saas darteeda walaalow, anigu waxaan diiday inaan qalbi kaa soo rido. Hadda noloshaada insha Allah hortaada hore alla, marka dhib ma qabana, anna waa ku fiican, adna waad ii fiican tahay, hortaada hore alla walaalkay, ha isoo raadinin. Gabadhi waxay samaysay, gadaashiisa way aroostay ayadana. Markay aroostay, ayadana xaasay noqotay, nin kale iska guursatay, way iska degtay. Saas darteed ayada maba danaynaysa inuu soo raadsho, asna naagooba qaba, laakiin ayada waqtigaas ahaan maba sheeginba asiga. Bas mar kale ayay waxay samaysay gabadhii soo raadshay. Mar labaad ayuu haddana raadiyey, mar saddexaadaan dhehe ayuu wacay haddana, asiga oo markaas caruurtiisa iyo ilmihiisa ku dhex jiro ayuu wacay. Wuxuu ku tiri, maxaa kaa dhex, maxaad soo ilmaha maaha waxa kaa dhex qaylinahaa? Waad guursata soo maaha? Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Gurigaada walaalow ha iska baabi'inin, ha iska maaragta rafaadin. Anigana waan guursadaa, ha isoo raadinin. Waan guursadaa ahaa. Subxaan Allah, gabadh maxaaba ka yeersinaa? Waan guursada. Waayba uuba qaracmaba, wuxuuba moodayaba inuu uuba qaracmo meeshuu uba miir ku mir yah taleefonka si ulahay. Yah, maxaa tiri? Waa guursaday, waa guursada, waa guursada, unbaa laga fujin waaye. Wuu ku dhagay, wuu ku qalala naxtin. Hadda xaasuu lahay, ilmo iyo xaasuu lahay. Naagtiisaa tiri, waa maxay taleefonkan aad la hadlaysid? Taleefonkay ka qabatay, meelay dhigtay. Asigii horta maaragtay aba si kala noqday, uu si qaracan uu noqday. Gabadhii kale la hadashay, walaalayaha iyo iska waran, ma fiican tahaa? Maxaad u sheegtay qofkan odaga? Odagayga maxaad u sheegtay? Walaalay, waxba uma sheegini, maaragtay anigoo ila sheekaysan jira. Aniga beri hore waxaan ku dhahana anugu marka mana isguursanin, laakiin waa wada sheekaysan jirnay. Hadda waa guursadaan ku dhahay, adna waad guursato, waad ii sheegto, waa ujeedaa. Hadda maaragta gurigaada haysaan ku dhahay, aniga wax kale ma dhihin. Laakiin wiilkii okay, gabadhii taleefonka way iska dhigtay. Gabadhina ay maca salaamay tiri. Dhakhtaraa loo wacay, dhakhtaraa la geeyey wiilkii. Wiilkii wixii waqtiga ka dambeeyey maba hadlaayo, qaracan. Hadduu lacala hadlana, waa guursadaa aabisuu leeyahay. Qara aado qalbiga maskaxda wax ka gaareen, qalbiga wax ka gaareen. Waxaa la yidhi maaragtay ka dambe qof wuxuu iska noqday wiilkii miir doorsamay ama miirka ka maqan oo gabadha uun maskaxdiisa ay jirto. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay wuu caafi karaa. Marka waana sheeko oo run ah oo reality ah. Gabadhi kale ee ilmaha u haysay, gabadhii la xiriirtay, gabadhii hadday la xiriirtay, way wixii dhan bilaawgii iyo dhammaadkee looga sheekeeyey inay gabadhaan xiriir lasoo sameynin, asiga uu la sameynayey oo waayo dembigaa la saaray ayada sooma asigaa inuu xiriir la sameeyay, ayaduna ay xaastaa oo hadda ay xaastaa oo aynan ninkan shaqana kulahayn, marka horena aynan shaqo kulahayn, laakiin asiga oo aad iyo aad u jeclaaday oo qalbigiisa meel gooni ee ka dejiyey. Marka wuxuu ku dhohi jiray marka horena, aniga Adu idiid haddaa rabtid, laakiin qalbigayga meel bad ka leedahay. Waad maaragtay si kasta oon amba naagu guursado amba meel kale u tago amba si kasta u sameeyana, waan iska kaa saari waayey. Adi calaa kulli iyo xal, warkii idinku badinin walaalayaal. Ninkii sidii ku qafiifay qalbigiisii oo iskaga tegay, wuu iska mahsan yahay. Marmar ayuu mar badanka sida badan ma hadlayo. Markuu hadlana hadalkii gabadhii ugu dambeeyay oo leeya waa guursaday ah, maxaa tiri? Waa guursaday bes ayuu ka hadlaa, jawaab kale male, wax kale male, inta kale wuu iska kaadayaa. Marka dhakhtarkii waa lala tatacaalay, wax kasta lagu sameeyey. Waxaa layidhi dhanka maskaxda ayaa wax gaareen, marka waxba lagama qaban karo. Inti la ilowsii karo iyo intii wax lagu samey karo iyo waa lagu dadaalay amba waa loo sameeyey, laakiin jaa waxay dhaheen si xun ah xanuun oo dhaawac ah ayaa ku dhacay. Marka maskaxda dadkana aaday khafiif u tahay. Marka walaalayaal, inta macnaha waxaan ka baran karnaa sheekadaas. Adigu sheekadii marka halkiyan ay intaas ku joogtay. Marka halkan waxaan ka baran karnaa inay tahay bini aadanka in aan wiil iyo gabarba Allah ka dhigo, qof walba bini aadana maskaxdiisu waa isku mid, inaan wiil iyo gabarba qalbiga qofka bini aadanka aad baranaysid ee aad jeclaanaysid, aad jacaylka gaarsiiso inti loogu tala, macnaha in oo normal ah oo aadan ku waalanin waali iyo maskaxdaada aadan. Inkastoo maskaxda cidna aynan rabin inay waalato, qofu ma jecla inuu iswaalo, qofna ma jecla miirkiisii shalay uu ku meel marayay amba ku miir qabay amba ku shaqaysanaya inuu iska qaado, cidina ma jecla. Waan iska hadlaynaa, laakiin sida badan in layska lays maaragtay wax kasta inay dhici karaan la ogaado. Ninkan haddaad aad u jecleeday, inuu guursan karo aad ogaatid, naag inuu kula guursan karo, inuu ku furi karo aad ogaatid, inuu kaa dhimo karo aad ogaatid, inaa kala dheeraa kartina ogaatid, gabadhan sidoo kale inay ku nici kartaa ogaatid. Waxaan ka hadlaa dadka caadiga maaragtay, laakiin ayagu hadda dadkan maba is aroosinbo, laakiin asigaa wuxuu gashtay inayba xaaskiisa taho kale. Wuu diiday naag kale. Markii horeba wax kasta wuxuu yiri adigay ku taa guriga. Wuxuu samey jiray derbiyadiisoo dhan ku wareegaa meel kastoo. Marka qofka bini aadanka ah waxa macnaha xadad waxa intaas dhaafsan saa'id ah oo maskaxdaada wuxuu dhimaayo, noloshaada wuxuu dhimaayo, intaad ku dadaali karto waa isku dadaal. Ha maaragta bini'aadinimada iyo maskaxdaada ha ku ciyaarin. Qofka bini'aadanka ha ku xadgudbin, qofku jecelna ha ku ciyaarin oo ha ku jeesjeesin. Oo maaragtay haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahaba, nafku jecel oo aad u jeeda inay ku jecesha saana kugu waalinayso, waxaan kugula tali lahay walaal, wax la qabo. Gabar haddaad tahay iyo wiil haddaad tahay, ha ku ciyaarin qof dhan oo nool, maskaxdiisana maaragta ha burburinin, nafsina iyo kugu dhicin. Oo maaragtay wax la qabo, iska guurso, maadaama guurkuba xalaal yahay. Maaragtay qofka badbaadi intaad wax badbaadi kartid ayaan dhihi lahay. Amba marka horeba yaan sheeka qofka loo bilaabin, sheeka oo jecel ah ha ku beerin. Naftu waa iska khafiif, maskaxdu waa iska khafiif. Qofka bini'aadamka wuu isu kaa dhiibo, wuu ku aamino, wuu kaa helay. Ha la yaabin hadduu kaa helay, ha ku ciyaarin, haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahaba. Waayo waa guud ahaanbo, waayo maalin kastaan aragnaa gabar oo wiil jeclaatay ee intuu wax la qaba waayo maskaxda amba waalatay oo dariiqa marayso, iska isgubtay, iska tuurtay, sun cabtay, derbi iska tuurtay, meel kasta khasaare isu geysatay oo nafteeda haligtay. Iyo wiilal badana aragna oo saasoo kale sameeyey. Marka waa waxa uu dhexeeyo rag iyo dumarba ay ku dhacaan oo isku suubiyaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, wacyigelintu waxay ku socotaa inaan normal layska dhigo, leys ixtiraamo, maaragta laysku xadgudbin ayaan anigu maaragta idinla wadaagayaa kana hadlayaa. Wiilkaas hadda dhibaata gaartay noloshiisa dhameed, waa qof hadda handicap ah oo meel fadhiyo oo meel maaragta gabadhii iyo ilmihii ayuu dulsaar hadda ku yahay. Waxba uma qaban karo, ayadii ma tuuri karto, waa odageedii. Marka amarullaah waaye, waa ama wixii dhici raba 1000 sane kaala weyn yihiin, laakiin sideeda badan ninkan waa bini aadan, naagtana waa bini aadan. Waa inaad noloshaada aad maaragtay qofka aadan naftaada saasoo dhan aadan qac u dhihin, haddii aad isqabtaan iyo haddaad isqabinba. Marka walaalayaal, waxaan intaas isku guubaabinaynay. Sheekadii part two-gii waa intaasay maaragta noogu eg tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Ilaahay maaragtay usoo duceeya in Ilaahay caafiyo, waayo waa qof Weli nool asiga anaga xagga Alla uga simanahay. Marka waxaan idin leeyahay usoo duceeya insha Allah. Waana sheeko run ah oo gabar walaasheeya oo ila soo wadaagtay, ayada naftirkeeda ila soo wadaagtay sheekadaas, qisada oo dhacda darteed ay tiraahdaa maskaxdayda ayadii gabadhii waxaa ila soo wadaagtay oo maaragtay wiilku jeclaay. Marka macnaha qalbigeeda wax xun ku reebto ay maaragta ka shalaayeyso, ay leedahay haddaan ogahay inuu sidaan oo dhan dhibaato u gaaray amba sidaan oo dhan inaan dembi ku yeesho amba dhibaato iga soo gaarto ayaan ka welwelsanahay oo aan wax ku yeesho aakhiritaankiisa, qofka noloshiisa dhan saa u duloobay amba dartay maaragta wuxuu gaareen sabab ay u noqotay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay saasaan iskula dardaarmaynaa wixii maaragtay intii la awoodo in aan xadka Ilaahay ku talagalo aadan ka bixin, oo ah inaa qofka biniaadanka inta xad ee yaa macnaha raajici. Laakiin haddaad aragto wixii faa'iido inaan lahayn wiilkaas, laakiin wuuba hadduu wadanka xataa wuu ka tegay, laakiin wixii dhici rabaa 1000 sano ka weyn oo waa loo qoray inay saas dhibtaas oo u gaarto darteedna ay u gaarto. Marka walaalayaal, intaasaan isaga tegaynaa. Waxaan idin leeyahay commentiyada laigu soo qoro wixii ogwaana eh iyo wixii kaleetood, wixii aad haysiin, sheekooyin haddaa haysiin, qisa haddaa haysiin, waxyaalihii bulshada inaan iska wacyigelino, isu sheegna eh oo wanaagsan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad videoga idin soo gaarana, iisii share gareeya, iisii like gareeya. Intii hore ila joogtana welcome, hore ila sii jooga, jiro jooga wiilkiinba. Inta cusubna waxaan leeyahay welcome walaalayaal, gacmo furan iyo weji furan, khayr badanaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.